Hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa taageerayaasha xisbigiisa waxa uu usoo bandhigay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xafladda soo bandhigidda arrimaha doorashooyinka ee xisbiga Kulmiye uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayay kasoo qayb galeen hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, haweenka xisbigaasi iyo dhalinyaro. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, waxaanay sheegeen inaanay mas-uul ka ahayn dibudhaca doorashooyinka ku yimid xukuumadda Somaliland, iyagoo dusha u saarayna dibudhaca doorashooyinka mas-uuliyaddeeda gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Wuxuu guddoomiyaha baarlamaanku waana guddoomiyaha xisbigu. Mucaaridku had iyo jeer isagaa doorashada ku degdega, annaba waanu soo marnay. Mucaaridku iminka isagaa doorashada daahinaya. 2 bilood buu qaatay ayuu gacantiisa ku haystay komishankii, maxaanku dhahdaayey, doorashooyinka. Soomaalidu waxay tahdaa baroortu orgiga ka weyn. Waxaynu waxaan oo dhan u soo marnay oo geedi socodka faraha badan la u soo marnay inaynu ku dhaqanno nidaamiyada aynu qaadanno. Ragga intaasoo nidaama nala galay ee nagaga baxay waa kuwa maanta le qarankanaynu burburinaynaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Cali Khaliif wuxuu goobjoog u ahaa 1960kii go'aankii ay soo saartay guddidii midaynaysay shuruucda labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waan hubaa oday Cali Khaliif inuu akhriyey go'aankii uu soo saaray garyaqaankii la odhan jiray Paulo Santini, oo ahaa garyaqaan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u soo wakiilatay inuu wax ka dhiso sharcigii lagu midaynayey Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan hubaa inuu Cali Khaliif goobjoog ka ahaa go'aankii ay soo saartay guddidaa uu guddoomiyaha u ahaa garyaqaan Paulo Santini oo ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa soo wakiilatay. Go'aankaas oo aad ka helaysaan qoraalkiisa somalilandlaw.com.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka go-an tahay ka xukuumad ahaan qabashada doorashooyinka Somaliland.
Arrintaa dibudhaca marka wixii ka yimaada xagga gudaheenna marka leegana, annagu waxaan saaraynaa dibudhacyada inta badan inay ka timiday guddoomiyaha golaha wakiilada ee isla markaana guddoomiyaha xisbiga Wadan. Laakiinse international community-ga ama beesha caalamka waxaan leeyahay waan u mahadnaqaynaa, waana u hambalyaynaynaa muddo dheer inagala soo shaqaynaya doorashooyinka. Iminka siday noola wadaan waan ku hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay eed badan oon u haynaa ma jirto, arrin farsamo baanu aragnaa iyo kala guurkii labada komishan umaanu aragnaa. Wax eedoo cid u haynaa ma jirto. Waxaanse leenahay sida aynu uga wada shaqayn lahayn doorasho xalaala oo diiwaangelin rasmiya leh oon mar labaad anay nagu dhicin intuu dhaqaalay naga galo haddana farow dambe oo diiwaangelintii hore ay naga xumaatay ee qofkii 10 jeer galay ay mar labaad nagu soo noqonin.
Soo bandhigidda cududan ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ee maanta ayaa ka dambeysay markii ay dhowaan xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashigu ay ku dhawaaqeen isbahaysi mucaarad. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.